Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan ahay agaasimaha janalka Bile Documentary oo ah janalka 13aad ee shirkadda Bile Media. Waxyaabaha aan qabano waxaa ugu muhiimsan laba qaybood. Qaybta ugu horeysa oo ah documentary ay shirkadda soo saarto, kuwaasi ay geliso waqti iyo lacag intaba. Sidoo kale waxaa jira documentary aan kasoo qaadano janalada caalamiga ah, kuwaasi oo ku baxa luqadaha Ingiliishka iyo Carabiga ah. Haddii aan sheegno qayb yar oo kamid ah documentariyada sanadkii lasoo dhaafay aan ka shaqeynay, waxaa ugu muhiimsanaa documentariga kansarka, kaasi oo aan ku dabagalnay arrimaha kansarka Soomaaliya la xiriira. Waxaa sidoo kale kamid ah documentariyada aan sameynay sanadkii lasoo dhaafay documentary aan ugu magac darnay Khatarta Dahsoon, kaasi aan uga hadlaynay arrimaha badda iyo dhibaatooyinka ka dhasha iyo dadka ku geeriyooday. Sidoo kale waxaa jira documentary aan kasoo turjumnay luqadaha qalaad sida afka Carabiga iyo Englishka. Waxaana ugu muhiimsanaa documentary lagu magacaabo Boqorada Africa, Dagaalkii Qaboobaa, iyo documentary ka hadlayo xayawaanada dhulkii qaboobaa oo ah dhulka cirifka waqooyi ee koonfureed ee dunida. Bile Documentary waxaad ka helaysaa xaqiiqooyinka iyo xogaha bulshada Soomaaliyeed.